Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update, wararka suuqa ee markaas haatan taagan. Saaxib yaal, soo dhawaada. Intaana sheekooyinka suuqa gudagelin, waxaan soo qaadanaa tababaraha kooxda Manchester United Michael Carrick waa naga daahay shirka jaraa'iddaata ay qabteen Arteta, iyo waa soo qaadana Xabi Alonso. Xilli ciyaareedka Premier League jimcadu bilaabanaya oo weliba Arsenal lagu daahfurayo Coventry City. Haddaba Carrick asigana gelinka dambe uu hadlay, shirka jaraa'id uu qabtaa macalinkan isla eegana Ingiriiska. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid oo kale Rashford kamid ah, dhaawacyada ciyaartooydu ka hadlay, diyaargarowga United ee ku jirto. Wuxuu dabcan iska diiday in Manchester United xilli ciyaareedkan jadwal fudud ee ku bilaabanayso. Wuxuu sidoo kale ka hadlay, daawadeen, marka la fiirsho United iyo hamiga laga qabo, favorite inay Premier League u yihiin. Arrimo badan oo Carrick uu ka hadlay. Marka waxaan isla eegaynaa macalinkan iyo seasonkiisa fullka u bilaaban doono. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ku bilowday half season, kooxdii buuq ku jirto, Amorim la cadeeyo imaaday. Janaayo ilaa iyo May waxay qaateen Manchester waqti qurux badan oo kal ilaaba koox kastoo weyn beerka garaac. Sidoo kale kaalin saddexaad ku dhameyso, kubad qurux badan, counter attack xamaasadii iyo sidoo kale dabcan waxaa soo laabatay waayihii wacnaa garoonka Old Trafford, kooxda hami badan u gelshay. Marka the new season ayaa United u bilaabanayo, Hull City oo ku bilaaban doonaa Sabdiga, weliba xilliga lunch time-ka ciyaarayaan 2:45 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Marka Carrick iyo waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlaan, saaxiib yaal, soo qaadanaynaa. Waa Manchester United kulankan away, waa ogaada saaxiib yaal, dhinacaasi Hull City ay booqan doonaan. Macalinkan wuxuu ka hadlay upcoming season, wuxuu dhahay jawi ahaan waa wanaagsannahay. Sidoo kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedka cusub ma sugan karno. Midda kale tan wuxuu dhahay wax kastaba orod waa uu dhahay shalay Manchester la ii dhiibay, seasonkii dhamaaday isla hadda jaa. Wuxuu dhahay new season aan bilaabanayo, laakiin wuxuu dhahay shaqadiisa u wadnay, pre-season fiican aan soo qaadanay, carqalad badan ma aan la kulmin uu ka dhawaajiyay, saxiix macquul waa sameynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Sabdiga iyo kulan adag aan ku bilaaban doonaa. Ninka Carrick wuxuu iska diiday fuustada loo soo riixo Manchester United laba kulan oo sahlan oo ku bilaabanay Hull City, Ipswich Town, cambuulo carabsan dhagdhac ku tuuro lix dhibcood ee Manchester media leeyihiin laba kulan oo simple. Waxaas waa diiday. Wuxuu wax sahlan ma ahan dhahay in Hull City kulan koowaad away la aado, koox Championship ka imaaday, haddana Ipswich Town u bax. Labada ciyaarba wuxuu dhahay cid guarantee noo siinays ma jirto dhahay Michael Carrick inaan guuleysanayno, laakiin media iska oo dhash inay mar walbaba iska dhahaan wax walbaba ee simple ka dhigtaa. Meeshan wax saaran ma yaalo dhahay, Hull City iyo Ipswich Town ugu soo orod maahan macalinkan dhahay. Dan kadib wuxuu ka hadlay team newska, akhbaaraadka ciyaartooydu ka hadlay. Goolhaya Karel Darlow wuxuu sheegay in dabcan tababarka toddobaadkan uu bilaabay, trainingkan uu kusoo laabtay, jawi fiicanna uu ku jiro. Wuxuu kaloo ka hadlay De Ligt, wuxuu dhahay muddo dheer uu maqnaay, tababar wuu bilaabay, jawi fiicanna wuu ku jiraa, laakiin wuxuu dhahay kulanka weekendiga ee Sabdiga kuma lug yeelan doono sida uu ka dhawaajiyay. Benjamin Sesko ka hadlay, wuxuu dhahay tababarku kusoo laabtay, jawi ahaan iyo xaalad ahaanna aad uu u fiican yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Sabdiga waxaan ciyaarsiin doonaa daqiiqado kooban. Marka Sesko ugu dambeyntii waa soo kabtay, kulanka Sabdigana sida uu sheegay wuxuu ciyaari doonaa daqiiqado kooban. Macalin kulli laguma soo bilaabo, bedel uu kusoo geli doonaa. Mason Mount uu ka hadlay, asigana wuxuu dhahay tababarkuu bilaabay, very close, uu dhow yahay mar dhow inuu ciyaaro. Midda kale tan wuxuu dhahay Mount pre-season waxaa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda u ahay, well experienced, shaxda kuwadan soo gelin lahay uu dhahay. Nasiib dar uu dhaawacmay, haddana wuu soo kabtay, stillna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Kuwa dhahayo dhahay Mount wax ma tara, qolof waa iska dhaawacma, ma ka yeelay. Wuxuu dhahay Mason Mount muhiim uu yahay, mar dhowna markuu soo kabtay idinka arki doontiin wacdaraha u dhigi doono, top player waayo dhahay, well experienced, marnaba aanan ka maarmin. Marka wuxuu dhahay Mount dadka dhaha hal iska diro dhahay waa idinka diido dhahay, ninkan waa u baahan dhahay, wuuna anfaca, wuuna soo laabtay sida uu sheegay, inkastoo kulankan uusan ciyaari doonin. Wuxuu sidoo kale macalinkan ka hadla markii aan fiirino, daawadayaasha badan, Marcus Rashford ayuu aad iyo aad kaga hadlay. Wuxuu dhahay Rashford, wuxuu dhahay tababar dhammaystiran uu sameeyey asigii iyo Kobbie Mainoo iyo Lisandro Martinez. Wuxuu dhahay dabcan safarkoodii ama fasaxoodii waa soo dhamaysteen, haddana tababar fiican uu sameeyey. Weliba wuxuu dhahay he is coming back fantastically well, si fiican jawi fiican uu ku jiraa, moral ahaan wuu faraxsan yahay, kooxdii saaxiib uu leeyahay, kooxda kooxdiisa hore cid ka xigta ma lahu dhahay, banoonigu ku raaxaysanayo uu dhahay. Midda kalena waxaa kasii daran sida uu diyaar u yahay inuu garoonka galo, uu naadiga caawiyo. Sidaa darteed marka warka waxaa laga fahmaa Carrick in Rashford kulanka Sabdigu adeegsan doono, ciyaaryahankan kooxda uu sii joogi doono. December 2024 ugu dambeysay Man United u ciyaaray, kadib macalinka isku dhaceen Aston Villa amaa lagu sii waa sii baxay, Barcelona aad amaha season soo qaatay, then hadda uu soo laabtay. Marka wuxuu dhahayay ninkan waana anfaca, weliba ciyaaryahan boosashano kala duwan ka ciyaari kara. Marka Rashford waxa waa Sabdigu waa lagu tashanaa sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay suuqa iyo Manchester United, iyadoo Baleba keenan la hadalhayo, heshiiskaas uu gabagabayahay, ciyaartooy kalena rabaan in kale. Wuxuu dhahay suuqa weli waa ku jirnaa, kooxdana meelaha ay ka jilicsanta waa xoojin doonaa sida uu sheegay. Weliba wuxuu dhahay strengthening the squad, in ciyaartooyda la xoojiyo ama squadkan aan xoojino waa wax ugu muhiimsan, sababta wuxuu dhahay season dheeraan sugaya. Hal midaan hubaayo uu dhahay shaqaa socoto, suuqana waa furan yahay, nasiib wanaag ciyaartooyna waa keeni doonaa.
Micnaha hal ciyaartooy waa keenana ma ahna, shaqaa socotay, ciyaartooyna waa keenana, kooxdan waa xoojinayna. Waxay ka dhigan tahay in positiono kala duwan target ay ka dhiganayaan. Sidaa ka warqabna, baahiyaha Manchester United waxaa kamid ah qadka dhexe oo Baleba cover gareyn doona imaanaya, garab bidix waa loo baahan yahay, weeraryahan back up waa rabaa macalinkan. Marka aan suganayo sida wax u farsamayn doono. Dhinaca kale wuxuu dhahay dadka dhahaya Manchester United are favorite ama Manchester United horyaal qaadaysa waa idinka diido dheh, fursadaas iga daayo dheh. Waxaan ku soconaa dheh, si tartiiba u soconaa dheh, kaalin saddexaad imaanay seasonkan. Wuxuu dhahay targetkeenu wuxuu inaan meeshii seasonka hore soo gaarno. Then wuxuu dhahay Manchester United inay koob iska rabo lama diidano, laakiin dadkana dhahayaan Manchester Premier League qaadaysa iyo horyaalkan qaadaysiini waxaas, wuxuu dhahay ciyaartooyda dhagood yaa lagu shuban. Ciyaartooyda please waxaa idinka rabaa uu dhahay toddobaad kasto, kulan kasto adagoona sugaya guuleysta. Hore aan u soconno, aan dhaqaaqno. Hadafkeena ma ahan uu ka dhawaad inaan isku sheegno horyaalan qaadanaa. Let's be realistic uu dhahay, kooxda dhismay ku jirtaa, waana xaqiiqo. Carrick 6 bilow Manchester kaalin saddexaad ku keenay, haddana seasonkan hore maa la dhaha horyaal laga rabaa? No way. Macalinka sida uu sheegay, horyaal waa imaanaa fursadda, yes, seasonka cid diidaysa male, laakiin do your job, shaqada qabsa adiga. Shaqada maxay tahay? Tababar adag samay, well discipline ahaw, well prepared ahaw, kulan kasta diiradda saar, waa guuleysane, waa lagaa badin karaa, hore u soco, hadafkaaga ha ka gaabin. Wuxuu leeyahay seasonka muhiim waa wadhe, sababtoo wuxuu dhahay xitaa waxaan ciyaari doonaa UEFA Champions League. Marka wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan wax la'aan ma jirayso. Carrick qabaa rajo wanaag ku aadane inay wax qaadi karaan, laakiin dadka xoog weyntood murqaha isku sheegayo dhahayo horyaalka qaadana iyo kuwa faanaya, anaga kuma jirno dhahay. We are fresh, we are ready for challenge, challenge diyaara u nahay, laakiin horyaalkan ayaan nagula soo riixin, culeyskiisa ma qaadi karo, halkaas iga dhigo. Dhawaan aragti fiican waay, sababto balaayo liskuma doonta, ay tartiibtaada loo ciyaaraa, ayadaa chance iska imaanaya markaa shaqada qabsas. Marka Carrick iyo siduu u hadlay iyo sida uu kooxiisa pressure kaga dejiyay aadan kaga helay. Marka idinkana dhagina ka dhiibta, this season Manchester United very crucial saaxiib u yahay horyaalka inay dabcan ku bilaadaan dafdaf iyo bandhig fiican. Xataa ayaan dhexaas waxaan ka warqabnaa Harry Maguire wuxuu dhahay dhibaatada ugu weyn ee sanadii ugu dambe waxay ahaydba 3da bil ugu horeysa problema ku jirnaa, November markii la isla gaaraa anaga dhanba toosayna iyo December iyo xaaladda la nagu xunudhay, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay seasonkii hore saan ku dhamaysan momentumka xawaarihi inaan sii wadno oon horyaal ku bilaabano. Marka Carrick Hull City iyo dhag kasii siyaaqay Ipswich Town lixda dhibcood qaadaha lagu waabsamo, laakiin macalinku wuxuu labadaas igu soo orad marar. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Intaas saaxiib yaal ee kaga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Nimankii Liverpool ahaa waxay doonteen Yankuba Minteh ayay 50 milyan oo pound kasoo gudbiyeen. Brighton ma 50 wax la eh adduunkan hadda 50 milyan oo pound waxay u dhigmataa 20 milyan oo pound u dhigmataa. Raalli hadal reject, xataa dalabka maba la furinbo, notificationka la arkay, ayadoo notification la akhrina reply loo galay, noole la soo qoray dalabkan waa la diiday. Liverpool xataa Brighton ma fiirin 50 milyan pound maxaa la socday, ballanqaad ma la soo ciyaartoy ma jirto. Isla markiiba Liverpool waxaa lasoo siiyey reject la soo siiyey Yankuba Minteh oo Gambiano 22 jir ah, sidoo kale tan 73 kulan u ciyaaray kooxda Seagullska, wuxuu shabaq u gaarsiiyey 10 gool. Ninkan asaab wuxuu ugu fadhiyaaba saa ka warqabno 30 milyan oo pound ay kaga soo qaateen Newcastle 2024. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hadda dhaawac dhanka lugta ayuu qabaa oo laakiin wuu kasoo kabanaa, sida la sheegay dhowaan ayuu soo kabanaa. Marka macalinka Liverpool Andoni Iraola ciyaaryahankan taageero u yahay, wuxuu ogyahay Maxamed Salah meesha inuu ka baxay, Barcola lagu daahay, Ibrahim Mbaye lagu daahay dhag. Marka hadda waaba kanaaba dalabkan Liverpool hoos ka siiya bilaabeen. Brighton ma adi la gaadi karaa? Kooxaa la gaadi kara maane. Dhag waa laga soo diido, waxaa la leeyahay 50 milyan pound maba aqbali karna, maba qabanayna lacagtan. Kolley waxaan sugan doonaa Liverpool lacag inay ku diraan, laakiin Minteh well talented waa saa ka warqabno. Aniga waxaan islahaa deeba Liverpool iyo kuwa Minteh doonteen Barcola ma iska dhaafi rabaan, waxbaa salag lacalaya taxaal. Marka aan sugano, laakiin isku daygan kuwaad saaxiib yaal waa lagu fashilmay. Dhinaca kale Joao Pedro dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinaya in Chelsea uu sameeyay contract extension wax la dhaho 2034 u gaarsi. Warniyo maxaa waa adi meesha guryo maa ka dhisa rabtaa see camal? Ninkan wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin Chelsea ma cid kale ma aqaani. Haddaba yarkan hore ugu soo ciyaaray kooxda Fluminense gudaha Brazil ka imaaday, Watford, sidoo kale dabcan Brighton, jaranjarta ugu sareysa Chelsea jooga, 24 jir ah. Contractigiisa wuxuu ku ekaay 2032, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey 2034 uu gaarsiiyey. Chelsea-na xilli ciyaareedka hore waxay kasoo qaateen kooxda Brighton, markaasay kusoo qaateen 55 milyan oo pound iyo 5 milyan ee gadaal ka bixinaya. Waa isku dhamaatay. Seasonkiisii koowaad wuxuu noqday xitaa laacibka ugu fiican ee Chelsea loo doortay, 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo Chelsea weerar kaga ciyaaray oo hal season 20 gool dabcan ku daafurto oo rigoore aysan ku jirin tan iyo Diego Costa hadda kahor sidaas sameeyey. Marka dilaagan World Cup xitaa waxaan ka warqabnaa Brazil laga reebay, niyad jab maba uusan u arkinbo, bandhig qurux badan uu hadda pre-seasonka waxaa waaye waba laga yaabay ninkan waxaa waaye pre-seasonka toddoba gool miya sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Hadda waxaa waaye kulanka Fulham Isniinta asaa Chelsea hogaamin doona hadduu Alla idmo. Ja marka waaba la isku raacay ninkan 2034 uu qandaraaskiisa gaarsiiyey, meel u socda male. Barcelona cid xataa hunguriyeen karta ama ka ag dhawaan karto ma jirto sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka transferka markaan eegno, Ronaldinho waa imaaday kooxda lagu magacaabo Ravenna lagu soo biiray, waa hadda 46 jir. Kow horta wuxuu u noqday dhinaca suuqgeynta marketingka u qaabilsan. Midda Labaadna odag waa ciyaara soo 46 jir ayaa kooxdan dabcan kubadda loo ciyaari doonaa, Kamaldaria uu garaaci doonaa sida la sheegay. Majalada caanka ee Corriere dello Sport waxay leeyihiin madaxweynaha kooxda ee lagu magacaabo Ravenna, mas-uulka lagu magacaabo Ignazio Cipriani ayay saaxiibo yihiin. Sidoo kale tan xitaa agaasimayaasha oo kooxda lagu magacaabo Ravenna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ariada Breda oo hore Milan kaga mid ahaan jiray agaasinkooda. Marka Ronaldinho kooxdan waxaa loo keenay lagu magacaabo Ravenna inuu caawiyo oo uu ka caawiyo marka la fiirsho ciyaartooyda, tababar uu la sameeyo. Sidoo kaleetana marka la fiirsho gudaha garoonka uu gala, hadduu isbuucii hal kulan dheeli karo, bishii hal kulan uu ku tuuran karo. Sidoo kaleetana Dinha dhinaca marketingkan uu qaabilsan jaha. Hadda kooxdan social media trending aan caadina samaysan. Ronaldinho soo degay asoo lasoo bandhigay, wuxuu dhahay: "Xiise waxaan u qabaa inaan kubadda ciyaaro, dhalinyarada kala duwan challenge aan la sameeyo." Wala Dinha waa soo dhigtay, saaxiib, sida hadda muuqato. Kooxdan waxa waaye Ravenna Serie C ciyaarta, saaxiib, horyaalka heerka saddexaad ee Talyaaniga. Waa marka hadalheyn ay odayga ka rabaan gool. Ronaldinho hadda neef badan ma haye, laakiin inuu xoogaa shaacireeyo, 20 koo daqiiqo iska ciyaaro, marketing kooxda u qaabilsanaado, 46 jiraan ku ciyaaro ka rabaa Highland. Marka training inuu noqdo, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Benoit Badiashile tijaabada caafimaad ee kooxda Napoli ku gudbay, official presentation kaliya dhiman. Napoli waxaa waa qaab amaahi Chelsea kaga soo qaateen. Sidoo kale tan waxay bixin doonaan mustaqbalka hadduu anfaco 27 milyan oo pound ay bixin doonaan xagaaga dambe sida lagu heshiiyey. Haddana 27 milyan oo euro aan dhehe, haddana 3 milyan oo euro ayay bixin doonaan, qaabkaas amaad ay ku qaateen. Dhinacaas iyo dabcan kooxda Napoli imaaday, tijaabo caafimaad dhammaystiran lagu sameeyey dhag. Marka waxaa waa Benoit Badiashile, waxaan sugan doonaa Jimcada, Friday, in arag isagoo funaanada hayo kooxda lasoo bandhigay. Macnaa Allegrina difaaca degdeg u baahnaa, sababto ee ninkii ahay Bonjuerna ka dhaawacmay oo center back ma uusan hayn. Marka Badiashile waa imaaday, calaa taxal waa shaqaysan doona ninkan, heshiiskiisa waa kala baxnaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee Jorge Mendes wuxuu la kulmay Deco. Mendes waxaa waa Milano joogay Arbacadii, dhag waa la casuumay, waa la qadeeyay, heshiisii waxbuu meel dhigay, waa kasoo duulay. Haddana wuxuu imaaday dhinacaas iyo Barcelona. Agaasima Deco la kulmay. Waxyaabaha ay ka sheekaysteen waxaa kamid ah mustaqbalka Alejandro Balde iyo Marc Casado. Labadan Barcelona isku darkooda Qamram waxay ku rabtaa 100 milyan oo euro inay ku hesho, sida haatan TV channelka lagu magacaabo La Sexta iyo Mundo Deportivo ee daabacayaan. Odayaasha waa sheekaysteen Deco iyo Mendes, laba Portugiis waaye, laba Portugiis waaye. Hotel Barcelona ku yaala Mendes la geeyay. Tartiibtiisa waxaa la meeshaan Barcelona kuu booking gareysay, bal arrimaha naga dhamay adiga. Alejandro Balde Manchester xitaa maantada hore soo baxday inay qalqaal ugu jirto, inkastoo yarkan uu rabo inuu sii joogo. Marc Casado Carabta waa iska diiday. Adi Mendes waxaa la kala tuur, adaa super agent ee labadan horta dhag naga sii hal mar, xataa haddaan 80 90 ka helna abosta waa. Laakiin maximum Barcelona lacagta ugu badan ee ku rabta bixitaanka Balde iyo Casado waxay tahay in Deco uu keeno, in aan dhehe Mendes uu keeno lacag uu kasoo haray labadan ciyaartoy markuu gado 100 milyan oo euro. Waana ka warqabnaa mas-uulkani Barcelona xiriir wanaagsanaa, saaxiibayaal, ee ka dhexeeya. Dhinaca kale, ninkii odagaa Joe Cole hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea wuxuu leeyahay: "Waxaan hubaa Enzo Fernandez inuu ku biirayo naadiga Man City maalmaha suuqa ka dhiman ama inta bishan ka dhiman." Sababta wuxuu City waa inay bixiyaan jawaab weyn. Waxaa ka tagu Rodri oo qad dhexe kaga ciyaaraya, well talented ahay, Ballon d'Or winner ah. Saa darteed spacekaas si loo buuxiyo, hadalheynta loo damiyo oo taageerayaasha Man City niyadda lagu qaboojiyo, waa in la keenaa ciyaaryahan weyn. Waxayna u arkaa maamulka Man City jawaabtaas inay lagu xallin karo Enzo Fernandez oo u ciyaara kooxda Chelsea. Sidoo kaleetana Argentineskan asaga xitaa caga badan kuma taagno, inkastoo macna Xabi Alonso uu ciyaaryahankayga meel u socdo ma leh. Haddana Joe Cole wuxuu leeyahay warkaas meel ku qorta, City ninkaana soo rujinaysaa oo ay Chelsea kasoo qaadi doonaan, lacag kasta ku bixiyaan si ay hadalheynta suuqa usoo celshaan, liskana iloobo bixitaankii Rodri. Haddii la dhaho waxaa la keenay ninkii ahaay Enzo Fernandez, hadalheyna noqonaysa aad loo hadalaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirina, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa Liverpool ayaa la sheegay listiga ciyaartoyda xiiseynaysa inay ku darsan Endrick, maadaama kooxdan u baahan tahay weeraryahan backup eh. Majaalada caanka ee Mundo Deportivo ESPN waxay daabaceen short listiga Liverpool waxay kusoo darseen inay xiiso u qabaan oo ay rabaan Endrick oo Real Madrid ka tirsan, laakiin ilaa hadda dalab ma aysan u gudbin. Inkastoo Real hore u dhahay wiilkeena ma baxa, wuu joogaa, haddana Liverpool isku daya sameyn doonaan oo ay dhihi doonaan toddobaadka soo socda kooxda Real Madrid: "Waxaa u baahanay wiilkeen Endrick, xataa amaah nagu sii haddaan nagala gadin." Sababtoo Liverpool waa inay at least one more striker helaan, sababtoo ah ninkii ahay Ekitike ilaa ay December ma imaanayo. Hadda marka ma lagu moodi karo Alexander Isak kaliya. Isaaqa xaalkiisa la ogeynba hadduu lagu iska qabsanaa ninkaas. Marka Liverpool culeyso badana saaran, sidaas Endrick u doontay. Marka idinkana bal ra'yigan ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal sameynaya. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Man City ama xiise ay u qabaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Adam Wharton. Crystal Palace waxay ka dhawaajay xagaagan inuusan bixinin Wharton, kana mid yahay ciyaartooyda lama taabtaanka ah. Wharton waxa waa shabu iska yarkan, kooxdiisa kama daba qayliyo, waa baxa ma dhaho, meela aada ma dhaho. Saa Darteed 24 saac ka hor waxaan sheegnay in Man City ay qalqaal ugu jirtay ninkan bedelka Rodri ay kaga dhigaan, laakiin hadda majaalada caankeeda Sun waxay daabacaysaa in ciyaaryahanka meelnaba uusan u socon, Crystal Palace-na qorshaha aysan ugu jirin fasaxan. Tababaraha cusub xitaa ee Palace, mas-uulka lagu magacaabo Pierre Sage, ayaa sheegay in wiilkan uusan fasaxaynin. Adam Wharton Palace wuxuu kusoo biiray 2024, markaasay kasoo qaateen kooxda Blackburn Rovers, waxayna kusoo qaateen 22 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Ciyaaryahankana qandaraaska kooxda Palace kula jiro wuxuu ku egyahay ilaa June 2029 uu ku egyahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, kooxda Juventusna ciyaaryahankii Arthur Melo kala dhamaaday, qadka dhexe ka ciyaar arkana Liverpool amaha ku siiyo, koox kasta siiyo, ma baxa, meel ma aado, waxa waa Brazil aad. Ugu dambeyntii hadda waxa waaye qandaraaskiisu kansalaa. Muddo dheerna waa ka saxiixay, marka hore imaanaya lacag fara badan mushaarna waa ka qaadanaya, laakiin hadda culaysa ka dagaa financially ahaan iyo positionka uu banaynayo Arthur Melo. Marka Juventus si rasmi u hesheen in la kansala qandaraaskiisa, waa la kansala, meesha rabta aadaaladan koox cusub uu raadsan doona. Marka Juve kuwa culays ku hayo kamid yahay ugu dambeyntii ka tagay. Saaxiibayaal, idinkana bal ra'yigiina ka dhibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.